Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo tirabeela waxay kusoo daabulaysaa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana soo korortay cabsi ku aadan in Itoobiya ay qorsheynayso in duulaamo culus ay kusoo gasho gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu arkay dowlad deegaanka Soomaalida saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya, kuwaas oo sida xoguha itibaaxayaan dejinaya istaraatiijiyadda Itoobiya ay doonayso in ciidamadoodu ay kusii joogaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena duulaamo ay uga soo qaado xuduudda haddii xaaladdu ay sii adkaato. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro ku-xigeenkiisa ayaa waxaa maanta ay tageen amaba ay ka degeen garoonka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Ujeedka safarka saraakiisha Itoobiyaanka ah ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya uu hogaaminayo waxaa lagu sheegay inay la xiriirto ka qaybgalka xuska 47aad ee aasaaska ciidamada taliska bariga een Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Taliyaasha ayaa maalmo waxay joogi doonaan halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in munaasabadda xuska ay socon doonto muddo toddobaad ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida halkaas iyo in Itoobiya doonaysa in dhoolatus culus ay ku qabato. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo ay kasii daraysa xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan weji cusub ay yeelatay xiisadoodu kadib markii ay kusoo beertay dowladda Masar oo dhankeeda difaacanaysa webiga Niil, heshiis difaacna la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka u dhow xadka Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo milatari oo u muuqda inay u diyaar garoobayso dagaal cusub. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday dhabbihii dagaalka, waxaana uu soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ah ee M-20, waxaana tani ay muujinaysaa in Itoobiya markan diyaargarow dagaal ay toos u bilowday. Dhammaan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya waxay sii cakirayaan xiisadda, waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan in qorshaha ugu weyn ee hadda Itoobiya ciidamada ugu soo daabulayso xuduudka taliyayaasheedana ay usoo dirtay ay tahay in halkaas saldhigyo waaweyn laga sameeyo, sidoo kalena laga dejiyo istiraatiijiyad lagula dagaalamo ciidamada masaarida ah ee waddankeena kusoo wajahan oo Itoobiya cabsi xoogan ay ka qabto, islamarkaana ay u aragta halista ugu weyn ay wajahaysa in iyaga yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn waxay ugu taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka adag ay ka taagan tahay heshiiska Itoobiya iyo Muuse Biixi ay wada galeen, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu gacan sayray in Beijing uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo madaxda Afrika iyo madaxweynaha Shiinaha ka codsaday in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xiisadda labada dal ay uga wada hadlaan. Waxaa siyaasiyiintan sidoo kale ay soo jeediyeen in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay tahay in ay u midoobaan difaaca dalka, dowladdana amniga guud iyo ilaalinta dastuurka uu saaran yahay. Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta arrintan sida weyn uga hadlay qoraal dheer uu soo daabacay ayuu ku yidhi: amniga gobolada Baay, Bakool, Gado iyo guud ahaan dalka oo dhan mas-uul kama ahan beelo, maamul goboleedyo, xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah, ee waxaa dastuur ahaan iyo sidoo kale barotokool ahaanba mas-uuliyad u gaar ah ay ka saaran tahay xukuumadda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ha laga daayo Etoobiyaan kala safashada socota. Xukuumaddu waxay dejisay sidii amniga goboladaas iyo dalka oo dhan ay u sugi lahayd, oo 2 sano ayay wadahadal kula jirtay Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale dhinacyo kale si qorshaha dowladnimada loo daadajiyo, islamarkaana amniga guud ee dalka ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan. Xukuumaddu iyadaa hawsha gacanta kula jirta oo keenaysa ciidanka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Xukuumaddu waxay dejisay qorshe howlgal oo bishii Agosto Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ay ansixiyeen, waxaana ka mid ah sidii ciidamada Itoobiya loo bedeli lahaa loona sugi lahaa amniga meelaha ay ka baxayaan. Xukuumaddu markay aragtay damaca Itoobiya ay wado iyadaa ku qeexday cadow halis ku ah jamhuuriyadda lana khatara Al-Shabaab. Xukuumaddu iyadaa wadahadal kula jirta ama la gashay dalalkii sida tooska ah taageerada sugidda amniga waddankeena u siin jiray, kuwaas oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Turkiga, Maraykanka, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale, kuwaas oo ka taageera Soomaaliya arrimaha ammaanka iyo nabadda. Si kastaba, siyaasigan wuxuu qabaa in xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya u daba fadhiyaan arrintan iyo maareynteeda ee aan lagu garab ordin aana lagala safan dowladda Itoobiya oo cadow ku ah waddankeena una soo tafaxaydatay sidaa u goosan lahayd qayb ka mid ah biyaha iyo beriga dalkeena.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi culus oo wasiiro iyo guddoomiyaal iskugu jira waxa uu u diray dalka Kenya si ay ula soo kulmaan madaxda ugu sarreysa waddankaas oo ay ugala soo hadlaan arrimo quseeya Somaliland. Xogaha aynu ka helayno wafdiga qarsoodiga uga baxay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya inay rabaan in Kenya ay kala soo hadlaan sidii loo soo celin lahaa heshiiska Kenya iyo Somaliland ee ay burburisay dowladda federaalka Soomaaliya markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in wafdigan uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland aysan ilaa iyo hadda wax ballanqaad kulana ka helin madaxda dalka Kenya, iyaga oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay kulan gaar ah la qaataan haddii ay suurto gasho siyaasiga Kenyaanka ah ee ra-iisul wasaaraha horey usoo noqday Raila Odinga oo mucaarad ku ah madaxweynaha waddankaas William Ruto, haddana u tartamaya jagada guddoomiyaha Midowda Afrika, kaas oo ka mid ah dadka Somaliland taageera, madallo badanna ka aflagaadeeyey dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Biixi ayaa si qarsoodi ah waxaa loogu diray dalka Kenya, waxaana laga qariyey warbaahinta inay ogaato. Madaxda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga qariyey si aan looga hortegin kulamada ay qorsheynayaan inay la yeeshaan madaxda Kenya, walow ilaa iyo hadda aysan wax badan oo ballanqaadyo ahaysan amaba xitaa kulan aysan u ballansanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay sameynayso, waxaanay u badan tahay Kenya haba yaraatee inaysan waxba kasoo qaadi doonin ujeedada wafdigan loo diray, maadaama ay xiriir toosa xilligan la leedahay dowladda dhexe, horeyna go-aankan ay u qaadatay kadib amar ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa aada iskugu dhow, waxaana tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay meesha ka baxay khilaafkii siyaasadeed iyo dagaaladii tooska ahaa ee keenay in safaaradaha la kala rarto ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Mana doonaysa Kenya xilligan inay lumiso xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay. Labada dowladood xiriirkooda waxaa sii xoojiyey in Soomaaliya ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, xuduud dheerna ay wadaagaan Kenya, taas oo ku qasbaysa Kenyaanka in ay ilaashadaan xiriirkaas, maadaama sidoo kale dhaqaalaha ugu badan ee qaadka ay ka macaashaan Kenya ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa horey u diiday in Somaliland iyo Itoobiya labadaba ay ku taageerto heshiiska gardarrada ah ee wadagalaan koodii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaas oo Addis Ababa ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya wuxuu isku dayay inuu ka shaqeeyo wadahadashiinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib codsiyo iyo cataawiyo isdaba joog ah uga yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee waxaa kulamadaas oo abaabulkooda Nairobi ay ka bilowdeen ay ka fashilmeen dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladdiisa oo ka laaban waayey heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama markasta Soomaaliya shuruudeedu ay ahayd si loo wada hadlo in Itoobiya ka laabatay heshiiska ay kusoo damaacisay biyaha iyo beriga dalkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray casuumaado laba ah oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida xogaha iyo warbaahinta Itoobiyaanku ay daabacayaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dalbaday in kulan degdeg ah uu ugu yimaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga wada hadlaan arrimaha xiisadaha ee kasii daraya, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni looga dalbado inuu taageero dowladda Itoobiya oo si lamida Koonfur Galbeed uu uga hor yimaado in ciidamada Itoobiyaanka waddanka ay ka baxaan, masaaridana la keeno. Arrintaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan waayey. Casuumadahan midkood waxaa loo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan khilaafka Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya. Waa dowladda federaalka ee maamulka Puntland khilaafka ka dhexeeya sidii loo xalin lahaa. Siciid Deni ayaa ka cudur daartay xilligaas in casuumaadaas uu aqbalo. Maalmo kadib waxaa mar kale casuumaad kusoo celiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ka dalbaday inuu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas, isagoo u ballan qaaday in qorshayaal muhiim ah ay Itoobiya u fulin doonto maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo ee Puntland, maadaama khilaaf adag xilligan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni oo cabsi xoogan ka qaba tillaabadaas haddii uu ku dhaqaaqo cawaaqibka uu kala kulmi doono ayaa mar kale diiday inuu tago magaalada Addis Ababa. Ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in xaaladan qasan ee xilligan jirta awgeed uusan u tegi karin caasimadda waddankaas oo tani ay dhibaato badan ku noqon doonto.
Suurtagalna ay tahay in cawaaqib xumo siyaasadeed ay dhaxal siiso. Waxaa sida xoguhu ay tibaaxayaan uu doonayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hor inta uusan u duulin magaalada Beijing oo uu ka socdo hadda shirka Shiinaha iyo Afrika inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in qorshihiisa iyo ujeedadiisa uu taageero, taas oo uu doonayay inuu ku muujiyo in Soomaaliya si weyn looga taageersan yahay, ciidamadiisu inay sii joogaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin iyada u gooni ah oo aysan ku raacsaneyn maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Umase suurtogelin oo waa uu ku fashilmay. Waxaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubaradu ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshahan amaba uga baaqday wadahadalladan laga dalbaday in shacabka maamulka Puntland marnaba aysan aqbalaynin in Itoobiya laga taageero gudaha deegaanadooda, islamarkaana loo hiiliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyo in siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland ay u diraan Deni kadib markii ay ka war heleen casuumadahan loo diray fariimaha in haddii uu aqbalo ay qaadi doonaan tillaabo adag, taas oo cawaaqib uusan mahdin doonin uu ka dhaxli doono. Si kastaba, Itoobiya ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay ku kala furto dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo maamul goboleed kasta goonidiisa ula xiriiraysa si ay ugu qanciso inuu taageero u muujiyo qorshaheeda ay ciidamada ugu sii haysanayso gudaha dalkeena.